Maxaa ka jira in Garaad Jaamac Garaad Cali xabsi guri uu ku yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Sidoo kale Somaliland miyaa qorshahan ku lug leh? Halkee ayaa loo wadi doonaa oo Addis Ababa xigi doonta? Dowladda Itoobiya se maxay ku haystaa garaadka guud ee beelaha Dhulbahante? Xogtan ayaan idinkugu soo gudbinayaa daawadayaal arrimo ku saabsan xarigga la soo wariyey ee garaadka guud ee beelaha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali, kaa oo maalmihii dambe ay beeninayeen jamaahiirta SSC, balse haatan xaqiiqadiisu banaanka u soo baxayso. Wararkii ugu dambeeyay iyo macluumaad xasaasi ah ayaan idinla wadaagayaa daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir bogiran Halgan TV, muuqaalkana shirgara oo asxaabtaada la wadaag. Waxaan ku bilaabay garaadka guud ee beelaha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xabsi guri ku ah muddo dhowr maalina magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaa oo la sheegayay maalmihii dambe inuu ku xaniban yahay, laakiin haatan xaqiiqo wararkaasi ay noqdeen. Walow saraakiil ka tirsan maamulka Khaatumo ay hore u beeniyeen xarigga garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, haddana Addis Ababa uu kasoo hadlay. Waxaa haatan la xaqiijiyay xabsi guri inuu ku yahay magaaladaasi, waxaana soo baxay warar kala duwan oo ku saabsan xarigiisa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hore waxaa loo sheegay Somaliland inay ku xirtay gudaha Itoobiya, laakiin wararka ayaa noqday kuwo waxba kama jiraan ah oo Somaliland kaalin inaysan ku lahayn xarigga garaadka ayaa soo baxday. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac xabsi loogu saaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana aan xaqiijinay in halkaa dowladda Itoobiya ay ku xanibtay iyadoo lagu eedeeyay arrimo ku saabsan qallaase ka dhacay gudaha Itoobiya. Sidoo kalena la sheegay in dhibaatada gobolka Sool isagu hormuud uu yahay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee garaadka loo haysto waxaa ka mid ah in gudaha Itoobiya hub uu ka iibinayay arrimo la xiriira, taa oo la sheegay in dowladda federaalka ah Itoobiya ay kasoo horjeedo, islamarkaana la sheegay garaadka in lagu maxkamadeyn karo. Walow haatan la leeyahay arrintiisa waxaa ku jira mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirro heer federaal ah, kuwa oo la sheegay garaadka inay u dadaalayaan maadaama aanu ciqaabnayn oo xabsi guri oo keliya uu yahay, guriga uu ka degan yahay Addis Ababana xanibaad lagu saaray. Waxaa la wadaa baaritaan la xiriira dembiyada lagu soo oogay, iyadoo ay jiraan mas'uuliyiin u dhaqaaqaya garaadka in la sii daayo si dib ugu laabto deegaankiisa. Arrintan ayaa laga qariyay warbaahinta gudaha Soomaalida, iyadoo maalmihii dambe mar ay soo shaacbaxday xarigga ku saabsan in garaadka lagu xiray magaalada Addis Ababa, haddana waxaa beeniyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Sidoo kale waxaa jira warar been abuur oo iyaguna suuqa galay, kuwa uu ku aadan in garaadka guud ee beelaha Dhulbahante loo haysto arrimo la xiriira Somaliland oo gudaha Itoobiya ku xirtay, balse arrintaa ayaa noqotay waxba kama jiraan. Keliya garaadka dowladda Itoobiya ayaa ku eedeysay in gudaha Itoobiya uu ka wada arrimo sharci darro oo ku aadan iibinta hub iyo arrimo kale, kuwa oo la sheegay dowladda Itoobiya inaanay marnaba ogoleen. Haatan xaaladiisu waa ay fiican tahay, wax dhibaato ah lama aanu kulmin, waa la sii deyn doonaa markii la eego dadaalka loo bixinayo, ayay leeyihiin qaybo ka mid ah ila wareedada aan kasoo xignay xogtan. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhowr maalin ka hor waxa uu qadka telefoon kula hadlay mas'uuliyiin ka tirsan jamaahiirta SSC iyo munaasabad lagu dhigayay qaaradda Yurub, waxaana halkaa ugu hambaliyey shakhsiyaad lagu ammaanay kaalinta halganka ay ka qaateen. Markaa isla waqtigaaba xabsi guri ayuu ahaa, laakiin waxa uu haystaa xorriyad uu ku dhaqaaqi karo ama uu kula xiriiri karo cidda uu doono. Sidoo kalena arrinta loo haysta maadaama ay tahay dembi aan caddayn lahayn, waxaa la sheegay in waxyaabo badan loo khafiifiyey, dowladda Itoobiyana arrinta ay aqbashay. Haatanna xaaladiisu meel wanaagsan ay marayso, lana filayo in saacadaha soo aadan laga sii daayo xabsi guriga oo si xorriyad leh ku jooga Addis Ababa, ama ugu yaraan uga baxo deegaankiisa dib ugu laabto. Ninkan ayaa ahaa kan ugu weyn ee kaalin ka qaatay dagaalka Somaliland lagu jebiyey gobolka Sool, isagoo kaga adkaada dagaalka, waxauna ku caanbaxay oraahdii ahayd gala dagaalka, sida horeba loo arkay, islamarkaana ay kaga dhabeeyeen jamaahiirta SSC Khaatumo. Garaadka guud ee beelaha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa leh kaalinta ugu muhiimsan iyo mudnaanta koowaad ee dagaalka Somaliland looga adkaaday ee gobolka Sool.